Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada Shukri Show, barta YouTube-ka aanu ku leenahay Shukri Sharaf Official Channel. Waad mahadsantihiin la socodka barnaamijka iyo YouTube-ka aad nagala socotaan. Fadlan ila soo dhaweeya walaasheen Yaasmiin Carsaanyo, Yaasmiin Tina. Yaasmiin, kusoo dhawow barta aanu YouTube-ka ku leenahay.
Waa dhowahay walaashay macaane Shukri Sharaf, Shukri Siidow, saaxiibaday, walaashay qaali, istiqiin caruura barya wada jiray.
Yaasmiin, waad mahadsan tahay. Bini aadan iswaaye waxaa la yiri, ya maamahda isax Yaasmiine, bini aadan iswaaye.
Maaqaante adduunya kala geysay.
Aadana iswaaye Amuuraa kala geysay. Waa iska Qurbaawi aan noqon rabnaa umalaynaa, ya maahmaahyadii waxoogaa nala babaxsanaysa.
Amuuraa kala geysay.
Yaasmiin, cariga ay Maraykankaad ku sugan tahay, waan ku farxay inaan baraha bulshada kaa soo helo, aan kaa helo waqti badan kadib. Yaasmiin, kusoo dhawow bartaan YouTube-ka ku leenahay. Fankii baad dhinac ka gashay, su-aalo badanna waan kuu qabaa.
Waan dhowahay.
Waxaan arkay hees aad u macaan, Ilaahay u naxariistay, ay qaado fanaanadeennii Saado Cali Warsame. Bal wax yar aan daawadayaasha wax ka maqashiino xusuustii.
Eedasaadaha.
Alla yaa muuqiisa daawada. Aad baad u soo dhaweysay runtii.
Ma idha geelo malkadii nugaaleed maqashoogu xidhaya mahigan kiyo daay cusubkii macaana lagu maydhacayo baar qabkii kumadan daayey almaha miliilicay madidii irmaanay laga maalo caana.
Maasha Allah, ishqiyaasaga ciyaarta iyo hadee edo waxaad u malaysaa joogii jamaadka inaad ka raacday. Ilaahay u naxariiste.
Thank you xabiibta, Allah u naxariisto iyadiyo waxa ummadii Nabi Maxameda. Walaasha qaali Shugsidow, waa ku dhowahay mar kale janankaaga, asxaabtada waa salaamayaa, wariyadayada qaaliga ah.
Halla wiilku mudana mudana macaano aragu magac qurxoona. Halla wiilku mudana mudana macaano aragu magac qurxoona. Hallaya malyuun jeer maalin iyo habeenkee muuqiisa daawada daawada.
Yaasmiin, Addis Ababa waqti fog baa igu kaa dambeysay, qurbaa la yimid. Bal Maraykanka hal iyo laba qisooyinka maxaad la kulantay oo kugu yaab badnaa, inkastoo barnaamijku dheer yahay, qeyb koowaad iyo qeyb labaad uu lahaan doono?
Wallahi Maraykanka waxyaalo badan baa igala kulmay.
Haye.
Maraykanka waxyaalaha iigu yaabka badnaa horta kow waxay ahayd dadkii waa dad xamaasho, dadka Maraykan jooga.
Waa run.
Aroortii way ka lahaan, habeenkiina way soo hoydaan.
Waan gartay.
Waxay iloobeenba age-kii meesha ka saareen oo da'da ka socota waa la iloobay.
Wagar, haye.
Waxaad arkaysaa oday weyn oo madaxii wada caddaaday oo hooyo ku leh.
Waa run.
Mar kale waxaad arkaysaa maamo weyne markaad ku tiraahdideedo naftu waa ka dhacaysa, namiyan kaa weyne ow raalli haw.
Haye.
Eedda kulahaa.
Yaasmiin, aan kaa dhex galay, xusuus baad igelisay, kelmadaad isticmaali jirtaan xasuustaa. Addis Ababa xilligii aan joognay, 30kii baan albaabka ku garaacayna, wuuna naga furi laaya. Bal kelmadda ayaa Maraykanka igu qabsatay miyaad leedahay?
Walahi kelmadii baa iga hortimid, waayo kelmaddaasi waxay ahaydeen markaan dhowr iyo 20 jirada ahayno dee aynu 30kiina gaarnay oo aan kana cararaynay, ma ogtay in mas-uul aynaga sii ahaado, inaynu mas-uul noqonaynu rabnay, ma ogtahay?
Si wacan, haye.
Deetana waynu garaacayno inuu uu furi la'aa.
Haye.
Hadda waxaan ku yidhi 50gii iyo 60gii iyo 70kii 80kii waa lagu garaacaya.
Haye, bal barta TikToka caan baad ka tahay, waxyaabo badan baad soo dhigtaa, halkaa baa ka shidan tahay. Bal nooga waran hal iyo laba, maxaa kaa yaabiyey TikTok haddii aad hal iyo laba ku dirtid, Yasmin?
TikTok horta waxyaalihii iga yaabiyey amuurta ii keentay malaa waxaa laga yaabaa inay cashilada dambe kuugu daro, way dheer tahay malaa.
Haye.
Laakiin waxyaalaha TikTok iga yaabiyey waxa weeyaan qofaan ku aqoona ku bacaayaya. Kumaba yaqaan. Xitaa waxaan arkay qaar baa waxay iskaga soo kaaqarayaan ma dhasho.
Astaqfirullah, maasha Allah, adiga hooye hooye adigoo anaaga ku aqaanay.
Xitaa iga abaaraan miyay gaadheen baa kul. Bismillahi raxmaani raxiim.
Subxaan Allah.
Waxyaalo fara badan baad ku arkaysaa, wax walba waad ku arkaysaa TikTok. Ummad baa isugu timid.
Ummadaan isku adaab, isku edab iyo isku akhlaaq ahayn baa meel walba
Isku akhlaaqda ahayn. Kule waxaan maamay baarkinkan waxbaan ku go'aanay. Dee horta maanta waxaynu samaynay.
Bal haye.
Haye, ii wada waraysigaan ku yidhi, waraysiga iwa.
Ha, iska gaariga iska jir, iska jir ya Yasmin.
Waan iska jiraa, maya baay, waa iska jiraa.
Waxa waaye mataqaanaa ya dadku waxay ka kala yimideen guryo kala duwan, waxay ka kala yimideen gobollo kala duwan, magaalooyin kala duwan. Isku akhlaaq maaha, isku tarbiye maaha. Dad baa dagaalkii waxaa moodaba, ma aragtay, gaashaan iyo hub ay sitaan ay ku dagaalamayaan oo dadka.
Wallahi kolley meeshaas anigu kolley horta markaan meesha soo galay ayay TikTok baan isu aqaanay.
Ayay TikTok, haye, TikTok qayb baad ku leedahay.
Way igu khaldameen moogta, magacaana iska lahaa habar Soomaaliyeed oo soo gasheena ugu horreeyey. Inta kale oo dhan waa gadaalka gaadh goobdamis baan.
Waxyaabihii aad kusoo gasho xiisaha lahaa, hal iyo laba, Yaasmiin, dhooga dhac sheekadaada.
Waxaan ku soo galay anigu TikTok horta markii ugu horreysay anuu TikTok aqoonin ba inan yarooniyo dow ahay. Anagoo meel tagnayoo sugayno qola xawaalad gashay baa waxay ku tirahdaa, "Eedo, TikTok ma garanaysa? Eedo, TikTok ma garanaysa?" Iyadii tayada yar baa xagga dambe ku jira. Dhowr jeer baan inan tiireed lama hadlin oo mashquul baan ahay. Marka dambe baan waxaan isiri inan tiiro gaashanaysa, markaasaan kuri, "Eedo, xagaa lagu gadaa? Ma McDonald'ska lagu gadaa? Indiisi gade gaaja ku haysa."
Wax la cunaad mooday.
Wax la cunaan deetana inantayda yaradaas, "No mama, mama, inaadan garanayn ma garanayo." Hooyo bes, ha hadlin, hadhow baynu anaa kuu sheegaye. Ilaahay kule xaal gurigii baa nimado, inanta dareed baa mobile aan leeyahay soo qabatay. Markaas ku tiri, "Hooyo, waxaana TikTok la dhahaa, waa wax caynkan iyo caynkan iiga un," baan ku iri. Bahalkan aan cuntada moodayey waa in lay geliyaa.
Maalintaasaa dhinac ka soo gashay, maalintaasaa dhinac ka soo gashaa dhumalayda.
Maalintaas daaqada kaga soo dhaca. Islaan Soomaaliyeed oo halkaa timideen anaa ugu horreeyo, waa kuwan saa ii galaa bixiyey, saa ii galaa bixiyey, 60 jirkan, 70 jirkan maxay soo doonto?
Oo waxaa tiri haddaan kooya.
Suuqayso xaafada walaala intaad kala xunduminayso, annakaa xishoon maayo, yahayga xidhan maayo, afka xoog
Xoogle dib u joogso.
Intaad qaraxa xooraysid, maatada xasuuqaysid, xaafada walaala intaad kala xuduminaysid, anna kaa xishoon maayo, maryahayga xidha.
Saaxiibaday Deeqa Afro, waxaan u malaynayaa 2 wiig ka hor bay isugu kala dambeysay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa hadday halkan iga daawato.
Deeqa Afro waa fanaanad fani ah. Halkaas heese badan baad qaadaa, fanka kaalin weyn baad ku leedahay. Heesahaaga bal caawa hal iyo laba mid maxaad noo doori leedoon u saaraa dadka na daawanaya?
Xabad baan kaaga taabanaya, xabadda aan ugu jecelay baan kaaga taabanaya anigu sameeyey.
Jacaylkii Faarax.
Jacaylkayga.
Jacaylkii Faarax, haye, Faarax waan salaamaynaa asigana. Hal iyo laba.
Faarax meel buu iga yaal. Waa ninka badda jacaylka igu soo tuuray heesaha.
Haye, badda jacaylka waa sigaa ku bare.
Marka heestii waxay ahaydeen, horta heestaasi qiso dhabay ku salaysan tahay. Mar gaaraynu iska horeysan doonaa, laakiin waa kuu qaadaya hadda xoogaa waa kaaga qaaday. Waxay ahaydeen: nafta jooho oradeedo markan subax jarmaadada jideerka aga soo tegay, anuun juquda erin karin, sida jaawageelo jiilala ku awdalan ayaan jeenaf caashaqa u jibaaday awga, maba joogi karaye dabutaylugooyada, amaxay jaraha iyo jalka caashaaqigu xidhay, amaxay jaraha iyo jalka caashaaqigu xidhay, jalka caashaqigu xidhay, jaaw adoo jeelan awgay, markaad jiiday ereygii ka cajeestay dhugashada, ilendhaaya kula jira ilma jagac kaasiya. Markii igu dambeysay aanu kala tegaynay, ereygii igu dambeeyey oo yidhaahdo jaw bay ahayd, deetana ilma iga soo daadatay. Markaasaan jeestay, ma ogta, kelmadii buu igu qabsadaa, heestana halkaasan ka sameeyey: maxaad iiga jeesatay subaxii anoo jaw ku leh, jaw adoo jeelan awgay, markaad jiiday ereygii ka cajeestay dhugashada, ilendhaaya kula jira ilma jagac kaasiye.
23 sano ka bacdi ayuu ogaaday isna jeensashadaydii. Uu islahaa, "Maxay kaaga jeensatay?" Isagoo aad u murugoonaya, anna ilmaa iga soo daadato oo hintaydan qarinaya, moogta.
Ka war, waa xishood, waa xishood dumarnimo, waa xishood dumarnimo ya.
Maya, ilmaa iga soo daadatay, waalidkiina way wadeen, inan aad u yarna waan ahay, teen age. Isaga laftiisna wuxuu ahaa nin teen age. Marka waxay noqotay labada yaduba jabka iyagii de inaanu ya.
Waxaan soo xasuustay heestii ahayd "Afka kama cardeyn karo, ergana uma diran karo, canshaq waa weysiisba leeyahay." Waxaad moodaa qisadaada inay taa heesta ayuu u yara dhowdahay.
Kolay qof waxyaalo badan og baa tahay, moogta.
Aadaad u mahadsan tahay asxaabtii iyo Yaasmiin. Barnaamijka aad buu u dheeryahay, inkastood howlo iyo magaaladii aad usii socotid oo gaarigaagii aad la cararaysid.
Kolay saakaynu u diyaar garownay oo aynu u labisanay oo aynu isu kala kicinay. Iminka hadda inagu xayraanadaynu ku sugan, maxaa naga galay dee inaga?
Ha, marka dhimale, waqti kale oo ka wanaagsan oo ka qurux badan ayaanu qaybtii labaad daawadayaasha la socodsiin doonaa. Waad ku mahadsan tahay, Yaasmiin Carsaanyo, ka qaybgalka barnaamijkeena Shukri Show.
Aad iyo aad baan u salaamaya asxaabtaada. Waxaan leeyahay fanskaaga iyo kuwaygaba ha la soo booqdo Shukri Show, dee kayga Yaasmintiinana ha lagu yaaco.
Yaasmiintiinana waa lagu yaacayaa, insha Allah. Hadda Yaasmiin, waqtiga ha kuu wacnaado, insha Allah.
Haya xabiibtay.